الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Uumiye ee waqooyiga waddanka Sweden waxaa si toosa looga furay masaajidkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan muslimiinta ku nool waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Uumiyo. Uumiyo ayaa baahiyo fara badan u qabtay in ay mar uun hesho masaajid. Caqabado badan ayaa la soo gudboonaaday muddo aad u fara badan ka hor. Khilaafaad ayaa jiray ka dhexeeya muslimiinta dhexdooda oo ah sidii masaajid lagu mid loo dhisan lahaa ay ku midaysan yihiin muslimiinta ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Uumiyo. Laakiin masaajidkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee iminka si toosa looga furo magaalada Uumiyo. Waxaa jira qaybo kale oo ay dhinac kale ay Soomaalidu iyaguna ka wadaan sidii ay masaajid kale u dhisi lahaayeen ama ay uga furi lahaayeen isla magaalada tan.
Raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa magaaladeennan masaajidadii aad bay noogu soo masaajid cusubaa meeshaan laga dhisay. Marka waana u baahannahay masaajida badan, maadaama muslimiin fara badan ay ku nool yihiin magaaladan. Marka ay u baahan tahay mataqaanaa hal masjid iyo laba masjid iyo inaysan waxba ma deeqayso. Waxay u baahan yihiin masaajida fara badan in laga dhiso mataqaanaa. Marka haddana waxaan ku tala jirnaa in masjid aad u weyn maaragta qorshihiis aan ku jirnaa. Insha Allah, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, aan rabnaa inaan mataqaanaa dhisno haddii Ilaahay. Wallaahi karoonaha aad baan ciriiri ugu qabnay oo mataqaanaa Ilaahay baa naga qaaday, Ilaahay baa naga dulqaaday. Marka alxamdulilah, hadday dadkii muslimiinta meel ku wada ciidi karaan, ay masaajidadii ku wada tukan karaan, waa fursad qaaliya oo aan la heli karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinaynaa Dalsan TV. Waxaanu joognaa masaajidkii jaamaca ee Uumiyo, masaajidka weynaa Uumiyo. Masaajido badan bay leedahay, laakiin masaajidka weynaa oo jaamaca oo ummadoo dhan ku filan. Maasha Allah, maasha Allah, waa masaajid aada u qurux badan, waa masaajid wanaagsan. Ilmaha iyo meelay ku ciyaaraan iyo meel dumarku ku tukado iyo meel raggu ku tukado iyo meel weeso oo wanaagsan. De masaajidada adduunka oo kale masaajid la mida weeye. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, mahadiyo weeye. Masaajidku wuu buuxsamaa. Afurka waa la keenaayo. Mar anigu inta kolley gooraan arkay, mar kastaan imaado waa buuxaa afurka, iyo marka dadku ku afuraan baa cishaha lagu tukadaa, cishaha kadibna taraawiixdaa la galaa. Suxuurta waxaa laga yaabaa dad inay ku suxuurtaan. Waa masaajid weyn oo masaajid islaam ah oo aad iyo aad u wanaagsan, waana masaajid aad u weyn. Dadka ka soo shaqeeyana waxaan leenahay Ilaahayay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Magaalada Uumiyo waxaa laga wadaa masaajido fara badan oo ay doonayaan muslimiintu in lagu ballaadhiyo si dadka uu ugu deeqo haddii ay baraali ka noqdo. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.